Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa qasan maanta kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka tuuray Cali Jeyte Cismaan. Shacab ka xariisan xilka qaadidda Cali Jeyte Cismaan ayaa xirtay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbax ay sameeyeen shacabkan ayay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle iyo in Cali Jeyte xilka laga tuuro. Qaarkood oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa yiri sida tan.
Cali Jayte waa nin qadiyad lahaa, ninka qadiyadalana looma baahno. Dadku ma rabo runta, ma rabo inay wax qabsadaan. Ninkii wax u qaba lahay dhulkaa lagu jiiday.
Halgankii ugu wanaagsanaay ee sharafta lahaa ayaa wejigii koowaad noogu dhammaaday. Sidaas daraaddeed, iyadoo qabanqaabadii wejiga labaad lagu jiro, waxaa soo beddelay halgamayaashaynii dalka in xilalkii laga qaado. Ma qaada karno marka annagu ma qaada karno haddaan nahay reer Hiiraan. Cali Guudlaawe dowladda federaalka Soomaaliya waxa caqabadda uu ku hayo gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagu waan raacsannahay, ma diidanin, laakiin Cali Guudlaawe iyo wixii la halmaala waxaan codsanaynaa in nala ka qabto. Haddii nala ka qaba diido, waxaan ballan qaadaynaa sidii Shabaab loo laayo loola harjamay mid ka daran ayaan Jowharan istaagaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macal bashisha waa gubaynaa. Intaasaan u geeyanaa ummadda Soomaaliyeed, federaalka dhammaan.
Oo mas-uuliyiin isku sheegayo oo dhahayo Cali Jayte ayaan ka qaadaynaa xilka, waa niman Shabaab ah, waana nimanaan la halgamayno, waana niman aan isku taagannahay. Cali Jayte xilka ma dego, Hiiraan uga ma dego, meel walba uga ma dego. Ummaddu asigay taqaan, asigaa u soo halgama Hiiraan, asaa kala baxay Shabaab. Waxaan idiin sheegayaa, iska dhiciya, iska dhiciya nimanka.
Raxiim. Annagoo ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaa shucuurtayna soo kiciyey warqaddii xalay 6 saac soo dhacday, warqaddaas oon ahayn mid loo meeldeeyey oo ah in lagu dumiyo dalka iyo dadka iyo diinta intaba lagu dumiyo loogu talagalay, oo Hirshabelle ay 6 saac oo habeenimo xalay soo tuurtay. Annaga waxay inay gobolkan gobolkii oo dagaalku ka kacay, Shabaab lagula dagaalama uu ka kacay, ilaa intaad lagu xureey Cali Jayte oo hoggaan u ahay dadkaas, oo ahay ul amrigooda u ahay, oo hoggaan u ahay, oo lafdhabarkii gobolka ahay, ay xilka ka qaadeen. Warqaddii xalay soo tuureen shucuurtayna soo kicday. Xilka qaadintaas oo ah in beledka lagu soo geliyo qolo kale inay qabsato oo aan meel loo meel dayin, in howlgalkii socday oo hore u socdo oo dhabarjimin loogu talagalay, taas oo uu ka dambeeyo madaxweynaha Hirshabelle iyo intii la halmaashaba oo ka dambeeyo.
Warqad xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii loogaga xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana waxaa xilkaa loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa lagu xasuustaa inuu udubdhexaad u ahaa dagaalkii Al-Shabaab loogaga saaray deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa xilkan hayay muddo 3 sannadooda. Xilka qaadistiisana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu hakad ku jira dagaalka Al-Shabaab dalka loogaga saarayo wejigiisa labaad, oo uu dhowr mar dhaleeceyn kala duwan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Xasan Xasan, Ibraahim Jamuni, Native Somali TV, Beledweyne.